Ururka haweenka degmada Afmadow ayaa saaka ku wareejiyay 600 oo caag islamarkaana kuwa shaqlan saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow. Gabdhahan oo ka qayb qaadanaya howlgallada socda ay ciidamada dowladda kula jiraan kooxaha khawaariijta ee deegaanada yar ku dhumaalista ayaa sameeyey caagado shaqlan oo ay ugu talagaleen in ay ciidamada isticmaalaan xilliyada ay howlgallada ku jiraan. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Afmadow Marwe Shukri Sheekh Bashiir oo caagadahan ku wareejisay saraakiisha ayaa bogaadisay dagaalka ay ciidamada kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab.
Waad salaamantihiin dhammaantiin saraakiisha ciidanka iyo askarta dhammaanteed. Maxay ahayd saaka waxaan halkan ku wareejinay aniga oo ku hadlaayo gabdhaha degmada Afmadow ururka hooyooyinka agab aan ugu talagalnay ciidanka inay ku howlgalaan oo ay ku dabar jaraan maxay ahayd naftood dadka nafta haligaya ee masaakiinta iyo soo istaagay in ay dadka baabi'iyaan, ee aabba aan daynin oon hooyo daynin inay naga cirib jaraan, ee guryaheena aan si nabad ah u seexanno oo aan maxay ahayd cadowga ahayna loo soo diree waxbana aan nooga tegin iyo oo nalaga dabar jaro. Mar walbana saasaan idin garab taaganahay.
Qaar ka mid ah saraakiisha lagu wareejiyey caagadahan ayaa u mahad celiyey haweenka juhdiga ku bixiyey samaynta caagadaha.
Madow caagaga aad arkaysaan ee loogu talagalay howlgalka ciidamada ay kaga qayb qaadanayaan gabdhaha degmada Afmadow. Ciidamada howlgalkooda socda ee hadda ilaa iyo hadda iyo ayaamahan oo dhan socda ee aagga ciidamada Jubbaland, gaar ahaan degmada Afmadow, ee howlgalka ku jira lagu dabargoynaya khawaarijta cadowga ee dadka Soomaaliyeed dhibaataysay, yaa waxaan kagala wareegaynaa gabdhaha degmada Afmadow si ay ciidamadu caagaga ugu howlgalaan oo biyaha ugu qaataan oo hawdka ula maraan oo nimanka ula dabalugeeyaan oo loogu jebiyo cadowga Soomaaliyeed iyo ka islaamka iyo ka diintaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dumarka ku nool degmada Afmadow, ururka hooyooyinka qaybahooda kala duwan ayaa maanta waxaa nagu wareejiyeen 600 oo caag oo caagaha shaqliniyaasha oo ciidanka ku howlgalaan. Dhammaana dumarka degmooyinka iyo gobolka oo dhan ka tirsanna waxaan filayaa insha Allah inay intaan ugu taageeri doonaan ilaa nimankan ka cirib jarno.
Anad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.